Mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu.
Waaya, waa yahay. Example waxaynu qaadanaynaa last example in this chapter oo ah complex numberkii. Marka cashirkeena maanta waxa weeyaan wixii conclusion ah ee complex numberkaa iyo examplekiisii u dambeysay ayaan qaadanaynaa. Markaa wixii su-aale ah ee casharkaa complex numberka ah dee waadna soo weydiin kartaan, oo waxa weeyaan meeshaad joogtaanba waa naga jawaan markaad dhegeysataan. Wixii su-aale casharada naga soo weydiiyaan iyo kuwa kale lamidaba xisaabta aba, insha Allah. Waa yahay. Example: find the cubic root of minus eight. Minus eight macna waxaa loo jeedaa Soomaaliha xididka saddex jibaarana minus eight waa imisa? Marka in real numberka de hadday minus tahay, tiro saddex jeer la isku dhufto mid minus two way noqonaysaa, laakiin two kale heli mayno. Minus two haddaad saddex jeer isku dhufto, minus two times minus two waa minus four, plus four times two minus eight, taasoo kale helana. Laakiin cubic root marka la idhaahdo waa in saddex qiimo soo baxda. Marka in real numberka minus two un baynu heli. Tira markaa saddex jeer la isku dhufto minus eight soo baxaa waa minus two, taa waan garanaa. Daba laba kale inaan keennaa la doonaya, oo cubic root hadday tahay waa inaan saddex keennaa. Oo waxay macnaheegu solution: z cubic ayaa lamid ah minus eight. Markaa maxaan ujeednaa? Find z. Z cubic baa ah minus eight, z waa imisa? Macnihii markaad taad hesho, marka saddex jeer la isku dhufto waa inay minus eight soo baxda hadday xisaabteenu sax tahay. Oo adaaba macalin la-aan istijaabini oo kuwa noocaas intaad isku dirto ayaad ka shaqayn. Markaa saddex jeer isku dhufto nambarkii lagaa doonayey hadday soo baxdo, dee waad saxsan tahay. Haddii markaad nambar aad ku dhufato saddex jeer ay soo bixi weydana, dee qalad baa ku jirta. Kow, si aan inagoo ina polar form isticmaalana, waxaa loo baahan yahay inaan soo saarno r-tii, mar labaad inaan soo saarno anglekii. Waa yahay. R maxay haddaba noqon? Horta maxay noqonaysaa? Dee laba waxa polar formkii x iyo y baa loo baahnaa. Tani waa x. Maxaad ku garatay inay x tahay? Dee i ma wadato, ta i-da ah ayaa y-diya, laakiin taa maxay ahaydey pure ka ah een ay wadan waa real number, pure real number weeyaan. Kow, markaa maxay noqonaysaa? Maxay u qormaysaa? Minus eight plus zero i, waa formkaas oo kale. Zero dee waxba la qoran maayo, saasaa looga tegey. Markaa waxa ku qarsoon macnihii eight plus zero i. Markaa maxay noqon haddaba? R-t sadi ba saasa. R-t maxay noqon? Minus eight whole square plus zero square, saasay noqon. Dee 64 plus 64, square root laga saara, eight kun baa iska noqon r-t. Waayahay. Markaa maxaa laga rabaa? Cubic root. Z cubic hadday tahay eight, that implies r maxay halkaa r dheh, r baan u jeediya. R cubic hadday tahay eight, r t caadigii mase in r ka saddex jeer la isku dhiftaa sideeda, r t kaliya maxay noqonaysaa? Laba. R t waan helna horta. Kow, maxaa markaa doonaynaa? Anglekii. Anglekii muxuu noqon? Mar hadduu x un tahay, y-dii ay aanay jirin, waxay ku dhacaysaa x axiska. Markaa theta waxay lamid tahay cos inverse minus eight divide by eight, oo maxay lamid noqon? Cos inverse minus one. Cosku goormuu minus one yahay?
Dee pi oo 180 ah ayuu minus one noqdaa. Markaa pi bay noqon. Waaya, haddaba waxaan odhanayaa wuxuu noqonayaa sadhan kale naga rabaa. Waxay noqon two rt waan helnay, waa two cos pi plus two pi k. Imse root baa lanaga rabay? Three bay ahayd. Divide by three baan odhanaynaa, cubic root bay leenahayde. Three plus i sin pi plus two pi k divide by three, where k maxay noqon? Maadaama ay cubic tahay, saddex qiimaan helnaa laynaga rabaa. Where k mar maxay noqon? Zero, mar one bay noqon, mar two, saasay noqonaysaa. Haddii baa afar yahay, root four, dee one, zero, one, two, three. Hadda jeer zero baan ka bilaabna, one ka bilaab mayno. Waa yahay, saddexdii qiimo markaan qoro, z one waxay lamid noqon two cos, halka keedu zero ku bedel, intaas waa isla tegi. Maxay noqon markaa? Pi divided by three plus i sin pi divided by three. Ma dhic coska halkaa ku yaalla, sinka halkaa ku yaalla, marna angleku ma kala duwanaan karto. Saa ula soco, marna ma kala duwanaan karo. Hadday pi divided by three, pi divided by three, hadday pi tahay pi. Haddaa halkaana pi divided by three, tana pi divided by six tiraahdo, waa qalad, ma dhici karto marna, taas ma dhici karto. Z two waxaad igu bedeshaa halkaa one, waa two pi plus pi, three pi, three pi divided by three waa cos pi plus i sin pi. Waa tii labaad. Tii saddexaad, halkaa two igu bedel, two times two four, plus pidan five. Markaa muxuu noqonayaa? Cos five pi divided by three plus i sin five pi divided by three. Han bedel haddaba. Waa yahay, pi divided by three waa 60, waa 60. Cos 60 muxuu noqonayaa? Cos 60 waa half. Muxuu noqonayaa? Two two half plus root three divided by two. Taasi oo haddaan kusii dhufto twoga, waxay noqon laba two baa isgoosan. Muxuu noqonayaa? One plus square root of three i. Ta labaad, two cos pi waa minus one, sin pina waa zero. Haddaan two ku dhufto, dee tani waa zero, xamata keenayse, waa minus two. Ta saddexaad waa five pi divided by three ku dhuf, waxay noqonaysaa 300 ayay lamid tahay. Waxa weeyaan 300ku wax ku dhacayaa waaxda afraad oo 60 ah. Markaa muxuu noqonayaa? Two 60, coska waa plus, sinkiina waa minus, minus root three divided by two i. Intaa ku dhufo two, kana isku baxaya, waa one minus root three i. Saddexdii qiimo, z one, z two, z two, saddexdaas soo kala baxaya. Mid waa one plus three i, midna waa minus two, midna waa intaa. Mid kasta haddaad saddex jeer isku dhufato, minus eight bay soo bixi tu kasta. Bartana uya haddaad saddex jeer isku dhufato, minus two into minus two into minus two waa minus eight. Tan haddaad saddex jeer isku dhufato, minus eight un bay soo bixi lamid. Tan haddaad saddex jeer isku dhufato, minus eight un bay soo bixi. Marka intaasaan ku soo gabagabeynayaa. Waxa weeyaan barnaamijkan aan soo wadnay Ee xisaabta iyo physicska iyo chemistryga, afar saddexda saynis iyo xisaabta, waa barnaamij ay iska kaashadeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Bulsha TV oo loogu talagalay ardayda miiga ku nool ama magaalada lafteedaba, Somaliland meel kastaba ha ahaatee, ee aana maxay hayday xitaa macallin ba haystaane, macalimta lafteeda hadday meelo wax kaga jiraan si loo kabo oo waa tijaabana oo tijaabadaas. Marka haddii waa aad dee macnihi waxyaaba codsiyadiina haddii la waxaa marka dambe form 3 iyo form 3 iyo form 2 wax kasta waa lagu dari galba codsiyada aad keentaan. Marka waxaa iska kaashaday Wasaaradda Waxbarashada iyo Bulsha TV. Beri dhowna wuu soo bixi doonaa. Wixii taliya tusaalehana waad noola soo socodsiin doontaan. Waxaa weeye xafiiska manaahijta, maxaa yeelay Wasaaradda Waxbarashada, Bulsha TV lafteeda, macalimiinta bixinaysa lafteeda, oo intaba waad la soo socodsiinaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu.